Madasha Badbaadada Qaran ayaa soo dhaweeyey go-aankii Midowga Afrika ee ka qaatay xaaladda Soomaaliya. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa isagana ku biiray wadamada iyo ururada caalamiga ah ee soo dhaweynaya ama taageeraya go-aankii Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ee ku saabsan xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Yunis Duraan Cali, warsoosaarehena caawa ah, inoo faahfaahiyo warkan.
Golaha Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku soo dhoweeyeen go'aankii Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ay kaga hor yimaadeen muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo xiisad ka dhalata weli Muqdisho qaybo ka mida laga dareemayo. Bayaanka madasha oo ku qornaa luuqadda Ingiliiska ayaa waxay madashu ay sheegtay inay xalka u aragtay in miiska wadahadalka lagu laabto si looga doodo heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, walow uusan dhaqan gelin. Waxay kale soo dhoweeyeen golaha Madasha Badbaado Qaran, sida ku cad qoraalkooda, wakiilka Midowga Afrika usoo magacaabayaan dhexdhexaadinta madaxda dowladda iyo mucaaradka, maadaama dhinacyadan xal ka gaari waayeen muran ka taagan doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, war qoraala oo ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu taageeray go'aankii ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ee ku saabsaneyd xaaladda siyaasadeed iyo midda amniga Soomaaliya. Qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska wakiilka sare ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub uu taageersan yahay diidmada muddo kordhin kasta, isagoo xusay in si dhaqsale lagu laabto wadaxaajoodka oo uu fududeeyo ergeyga Midowga Afrika si loo gaaro is-afgarad dhanka doorashooyinka ah, iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 sanadkii tegey. Midowga Yurub ayaa waxa uu kaloo soo dhoweeyey baaqa ah in shirka dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo lagu qiimeynayo xaaladda amniga ee Soomaaliya, maadaama xiisad ka dhalatay muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo qeybo ka mid ah Muqdisho ay ka taagan tahay. Midowga Yurub ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu si dhow la shaqeeyo ergeyga Midowga Afrika usoo magacaabayaan muran ka taagan doorashada Soomaaliya si uu xal uga gaaro. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa kulan ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya waxay ka hor yimaadeen muddo kordhintii madaxweyne Farmaajo loo sameeyey oo ka codsaday ciidamada nabad ilaalinta u joogay AMISOM Soomaaliya inta laga cusboonaysiinayo waajibaadkoodii ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale, go'aan ka soo baxay Midowga Afrika waxaa soo dhoweeyey dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo horey u diiday muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo.
Aad baad u mahadsantahay, Yunis Duraan Cali. Shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay deegaanka Xanan Buure ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed oo Dhuusamareeb jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Shil gaari oo geystay khasaare iskugu jiray dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari nuuciis u yahay Probox oo ka baxay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb uu ku rogmaday duleedka deegaanka Xananbuure, waxaana ku dhintay hal qof, iyadoo sidoo kalena hal qof uu ku dhaawacmay. Ruuxa shilka ku dhintay ayaa ahaa nin dhalinyara caan ka ahaa deegaanada Galmudug, si gaar ah magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana shakhsiga ku dhaawacmay shilkaas gaari loo soo qaaday Dhuusamareeb, islamarkaasna xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Shilalka noocan oo kale ee geysanaya khasaaraha kala duwan ayaa in badan kusoo badanaya deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, waxaana ay geystaan khasaare kala duwan. Wasaaradda Gaadiidka Galmudug ayaan sharciyo ka soo saareen gaadiidka isticmaala wadooyinka iyo deegaano badan oo ka mida Galmudug, kuwaas oo xiliyada xawliga ay ku socdaan khasaare kala duwan ka geysta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaaliya inay xal ka gaaraan muranka doorashooyinka dalka ay ka taagan. Maryan Cabdulle Xasan ay dhamaystirta warkan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Carabta Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi ayaa ka dalbaday hogaamiyaasha Soomaalida inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka si looga fogaado xasilooni darri ay abuuri karto khilaaf ay ka taagan tahay doorashada Soomaaliya. Al Casuumi waxa uu shaaca ka qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ee hogaamiyaasha Soomaalida heshiis uga gaaraan doorashada qaranka iyo xaqiijinta in si wadajir ah looga baxo muranka hareeya doorashada. Gudoomiyaha baarlamaanka Carabta ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in loo baahan yahay in aan la dhuminin guulaha laga gaaray dhinaca dagaalka Al-Shabaab, iyadoo la adkeynayo ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Waa in wadamada xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ay ku gacan siiyaan Soomaaliya sidii ay uga bixi lahayd xaaladda cakiran ee hadda ay dhex muquuranayso, si looga fogaado in dalka uu colaad dib ugu laabto, ayuu yiri gudoomiyaha Jaamacadda Carabta. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya si dadaalada socda loo xoojiyey ee dhinaca ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya.
Booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa mamnuucay in hub lagu dhex sito gudaha magaalada Jowhar ee caasimadu ah maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Amarkan ka soo baxay taliska ciidamada booliska Hirshabelle ayaa waxaa lagu mamnuucay hubka sharci darrada in lagu dhex sito gudaha degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow, ayaa amarkan uu ka soo baxay, kaasoo uu sheegay in aan hub sharci darro aan lagu dhex sidin karin gudaha magaalada Jowhar, isagoona sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii ku dhex sidato hub sharci darro ah magaalada Jowhar.
Ka hadlo magaalada in qoryihii iyo waxyaabihii lala wareegayana in aan lala wareegi doonin, horeyna aan uga dignoon u sheegnay qof kastaba qorageeda ay la joogto, hadday askari tahana mee goobta ay ka tirsaneed ay la joogto. Saraakiisha ciidamada xukuma waxaan faraynaa hoon leennahay oo aan ka codsaynaa inay ciidamadooda xakameeyaan. Ninka askariga haddii uu magaalada soo gelayna isigoo libisan oo dariiskiisa wataa inuu soo galo, saas ku yimaado. Cid shacab oo hadda qoray qaadan karto aan ahayn saddexda ciidamo oo ay leeyihiin dawladda, cid kale soo qora qaadan kartaa oon inay jirtaa umalaymaa. Cidda shakhsiyaad oo iyadu markaas ama ganacsiga ama waxyaaba ku hardiysaysana waa kulley cid aan ognahay oon aan u aqoonsanay noqon doonaan. Aynaan u sheegaynaa taas marka inay qof kastaba ay ogaato. Waxaan samaynaynaa ciidamo roondaha oo ka roondeeya magaalada, roondo bilaaba oo iyaguna la muujibara shaqada maalmooyinkan soo socda. Waxaan leenahay markaa haddii ay xabado dhacaya ay tahana ciidamada kulley xerooyinka meelaha goobaha degan iyagana inaan mar dambe magaalada aysan xabad ka dhicin, la xakameeyo. Ciddii si sharci darra xabad u ridoono iyadana inaan tilaabto qaadi doonno. Cidda lagu arko idoo qora la wareegaysa, idoo dhar cad magaalada socotaana, iyadana inaan tilaabto qaadi doonno. Intaas ayaan idin rajaynaa, waana mahadsantihi.
Warkaan ka soo yeeray taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen dhibaatooyin ay qabeen shacabka ku dhaqan degmada Jowhar ku aadan rasaas iska furayaan ciidamada qaarkood, taasoo ay cabsi gelinayso shacabka ku dhaqan degmada Jowhar. Waxaana uu sheegay taliyaha in ay arrinkaasi ka jawaabi doonaan, waxna ay ka qaban doonaan ciidamada ammaanka ee ka howlgala gudaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dowladaha Kenya iyo Kongo ayaa sheegay inay iska kaashanayaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Dowladaha Kenya iyo DRC Congo ayaa si rasmi ah u kala saxiixday heshiis iskaashi oo ka dhan ah la dagaalanka kooxaha argagixisada. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo muddo 3 maalmood ah booqasho ku joogay caasimadda Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa waxaa wadahadallo dheer ay soo saareen labada dhinac warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya, waxaana diiradda lagu saaray warmurtiyeedka sida Kenya iyo DRC Congo xilligan muhiim ay ugu tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada oo dhibaato ba'an ku haya qaaradda Afrika, gaar ahaan Kenya oo dhibaato xoogan kala kulmaysa kooxda Al-Shabaab oo weeraro kala duwan ka fuliya meelo ka mid a dalka. Hogaamiyayaashan waxay walaac ka muujiyeen saameynta xagjirnimada ay ku leedahay guud ahaanba qaaradda Afrika iyo waddada keliya ee looga adkaan karo kooxaha xagjirka oo ay Al-Shabaab ugu weyn tahay ay tahay iskaashi dhex mara guud ahaanba hoggaanka qaaradda Afrika. Warmurtiyeed ay soo saareen ayaa sidoo kale waxa ay ku muujiyeen in wada shaqaynta keliya lagu adkeyn karo in lagu xaqiijiyo in kooxaha xagjirka aysan marnaba fursad u helin weerarada ay ku daadinayaan shacabka dhiigooda. Guddoomiyaha Midowda Afrika isagoo ah hogaamiyaha DRC Congo Felix Tshisekedi wuxuu muujiyey in inta kursiga uu ku sugan yahay uu dadaal ba'an ku bixin doono ciribtirka kooxaha xagjirka ee mar walba isku dayaya in fikirkooda ay dad badan kusoo jiitaan, islamarkaana ay taasi noqon karto in Afrika ay noqoto goob hoy u ah kooxaha xagjirka ee mar walba la taagan dagaalka ka dhanka ah dowladaha Afrika.